Waana wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadan oo caawa kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dhulka ku jiiday madaxweyne Xasan Sheekh, xilli uu si adag uu kaga hadlay qorshayaal uu Xasan Sheekh uu damacsan yahay. Haddaba muxuu Rooble ula jeedaa? Haddii Farmaajo uu awood uu ku haysan lahaa Muqdisho, aniga oo Xamar ka soo jeedo ayaa Muqdisho awood ku haysan karo. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa Rooble oo sir culus qarxiyey kadib maanta oo wariyaasha uu kula hadlay magaalada Muqdisho. Gabagabadana waxaa idinkugu soo gudbin doonaa shir lagu taageerayay Jubbaland cusub oo Nairobi ka dhacay iyo beesha Kumado oo shirkaasi isugu timaaday. Wararkaasi wixii nagu soo kordhay ayaa daawo doontaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan muuqaalka like saar, aragtidaada waxaa dhisaysa qaybta hoose ee faalada dadweynaha nugu reeb. Waa hagaag, aan ku bilaabno wararkeena caawa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shir jaraa'id ee goor dhaweyto ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa weerarkii ahaa ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rooble ayaa madaxweyne Xasan Sheekh waxuu ku tilmaamay nin doonayay in awood uu dalka ku haysto. Waxuu sidoo kale sheegay inuusan Xasan Sheekh doorasho rabin. Waxauu dhinaca kale hoosta ka xariiqay in Xasan uu u sheegay mar uu la joogay in haddii Farmaajo uu dalka awood ku haystay, hadda isaga oo Muqdisho kasoo jeedo aysan jirin cid ka hor istaagi karta inuu awood ku haysto Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ama talada dalka. Haddaba bal ila daawo maanta shirkii jaraa'id ee uu Rooble u qabtay.
Madaxweynaha dhowr jeer ayaan tala siiyo, saaxiibbaan ahayn, welina waan nahay. Madaxweynaha Xasan Sheikh annaga ayaa dhisnay, sidaa la socotaan, Soomaalina ay la socoto. Asalaamu calaykum. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee halkan joogta. Sidoo kale waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu inaga dulqaado dhibaatooyinka dalka ka jira ay ka mid yihiin colaadaha, abaaraha iyo khilaafaadka siyaasadeed. Intaas kadib waxaan maanta hortiina u imid warbaahinta in aan la wadaago dhowr fariimood oo aan u arko in ay munaasib ku yihiin wakhtigan. Ugu horreyn waxaan isdul taagi doonaa duruufaha adag ee maanta dalka ku sugan yahay, kuwaas oo lagama maarmaan oo ah in la isxusuusiyo lagana yeesho buraarigu iyo aragti qaran oo midaysan. Waxaa muuqatay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad adag oo ay ka mid yihiin, sidaan hore idinkugu sheegay, colaadaha, dagaalada lagula jiro khawaarijta, khilaafaadka siyaasadeed ee sii daba dheeraaday iyo dagaalada qabiilaysan ee ka jira gobollada qaar. Haddaba caqabadaha waaweyn ee jira waxaa ka mid ah wax ka beddelka dastuurka qaranka ee 2012-kii. Waxaa la socotiin wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka ummadda ee 2012-kii ee lagu doortay madaxda maanta dalka hogaaminayso, iyadoo aan loo marin waddo sharci ah oo loo dhan yahay. Tani waxay sababtay in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland ay si cad uga hor yimaadeen, ilaa haddana ay uga maqan yihiin madalladii qaranka. Qodobka labaad waa boobka iyo barakicinta shacabka danyarta ah. Runtii waxaan si adag u cambaaraynayaa boobka dhulka iyo barakicinta lagu hayo danyarta, gaar ahaan qoysaska askarta dagaalada kula jira khawaarijta. Arrintan waxay sababtay in isbuucii hore uu dhacay isku dhac ciidan oo ciidamada dowladda ay ciidamadii halkaas deganaa ahaa, taasoo kaliftay in ay hoos u dhacdo kalsoonidii iyo midnimadii ciidamada qaranka. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddaasna waxaan uga tacsiyadinaa dhammaan intii ku dhimata halkaas, intii dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Qodobka saddexaad, muddo kororsiga sharci darrada ah ee dowlad goboleedyada. Saad la socotaan, dowlad goboleedyada qaar waxaa madaxweynahooda loo sameeyey muddo kororsi sharci darro ah, iyadoo aan loo marin hannaan dastuuri ah, mid federaal iyo mid gobolba. Arrintan waxay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Soomaaliya, mas-uuliyaddeedana waxaa iskale madaxweynaha jamhuuriyadda. Dhowr jeer ayaana kala hadalnay, laakiin dheg jalaqna muusa siin, wuxuuna nagu yidhi aniga waa ii dhisan yihiin raggaas, mas-uuliyaddana waa ii hayaan, mandatekeeduna maysan dhicin ayuu Hadal cad nagu yiri. Qodobka afraad, hannaanka doorashada oo aan muuqan. Iyadoo xilliga dowladda uu gabagaba marayo, weli lama hayo hannaan doorasho oo loo dhan yahay. Waxaa muuqata khatar ah in la qabto doorasho koox gaar ah wadato, taas oo burbur u keeni kara hannaanka dowladeed iyo midnimada qaranka. Qodobka shanaad, siyaasadda dibadda ee aan deganayn. Dhammaantiin waa la socotiin, siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ma lahan jihayn cad, waxayna dhex muquuranaysaa isdiidooyin badan oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Haddaba, sida aan wada ognahay, waxaan hore u yeelannay annaga iyo oo madasha ah iyo madaxweynaha shan kulan, ujeeddaduna ahayd in xal loo dhan yahay laga gaaro arrimaha sababay khilaafka siyaasadeed oo ay ugu waaweyn yihiin isbeddelka dastuurka, doorashooyinka soo socda iyo ilaalinta midnimada dalka. Nasiib darrase, kulamadaasi waxay ku dhammaadeen fashil. Mas-uuliyadda fashilkana waxaa qaadanaya madaxweynaha jamhuuriyadda oo diiday inuu sameeyo tanaasul siyaasadeed oo dhab ah oo la taaban kara, kana baxay wixii uu ballan qaaday. Sidaad la socotaan, madaxweynaha shan kulan ayaan la qaadanay. Kulankii koowaad iyo kulankii labaad wuxuu noo sheegay in uu dhigayo dhulka qodobkii dastuurka ahaa uu isbeddelka ku sameeyey. Wuu oggolaaday, wuxuuna kaloo oggolaaday in laga wada hadlo doorashada soo socoto. Se madaxweynuhu isla meeshaas wuxuu ku codsaday inuu dib ula laabto kooxdiisii ama saaxiibadiisii siyaasadda ou dhahay waa ka soo dhaadhacsiinayaa, laakiin official ahaan uu naga oggolaaday in qodobkaasi oo wax ka beddelka dastuurka dib ugu noqdo, loona noqdo 2012-kii. Nasiib darro, madaxweynihii kulankii saddexaad iyo kii afaraad waxaa ka muuqatay isbeddel ah inuusan oggoleen, kadib markuu saaxiibadiis ay ku qanciyeen in madaxweynaha wakti iyo qarash iyo dhaqaale uu geliyey qodobkaasi wax ka beddelka ee dastuurka. Saa darteedna madaxweynaha ay ku dhaheen waxba ha ka yeelin, kooxdan waa koox gaaban oo aan badnayn, sidaa darteed sidaan rabnaa dalka ka yeelanayna ha ka yeelin. Madaxweynihiina markuu nagu soo noqday wuxuu yidhi qodobkaasi waa layga soo diida, akhyaaray aan gudaha u galno. Annagana gudihii aan isku qaqabsannay, waana ka diidna arrintaas. Marka meeshii ayay taagan tahay in dastuurkii 2012-ka uu madaxweynaha dhulka dhigo, kadibna doorashooyinka dalka laga wada hadlo. Madaxweynaha dhowr jeer ayaan tala siiyo, saaxiibbaan ahayn, welina waa nahay. Madaxweynaha Xasan Sheikh annaga ayaa dhisnay, sidaa la socotaan, Soomaalina ay la socoto. Waxaan isleeyahay waa oday dalka soo xukumay shantii sano ee hore, 5 sanona bannaanka taagnaa oo khaladaadka dooliga la socday. Waxaan isleeyahay waa waaye arag 70 jir ah, dadka ka bulshadana ka dhex yimid. Markuu guulaystayna waxaan la garab istaagnay talo iyo tigaad waxaan haynay. Nasiib darro inuu maanta noqdo horar aan naxariis yar ku jirin oo ay madax martay rabitaanka iyo musuqa uu ku bannaysanayo hantidii iyo ammaanadii uu kitaabka qaranka u maray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed intii shirkaas socday in aan dowladda la wadaagnay walaaca aan ka qabno xiisadda dagaal ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo iyo hubka lagu daabguraynayo oo xadkii ka baxay. Runtii madaxweynaha iyo saaxiibadiis waxay qorsheynayaan inay maamul u sameeyaan gobolka Gedo, se wax aan macquul ahayn waayo. Madaxweynaha waa u sheegnay arrintaas inuu ka waantoobo. Madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa ku hungoobay arrintaas oo aan dhowr jeer waagii aan kursiga fadhiyey aan ka celiyey. Madaxweynahana waa u sheegay arrintaas, madaxweynuhu ka joog, laakiin madaxweynaha waa ku dhabar adeegay inuu halkaas hubgeeyo, kala dhantaalo gobolkaas iyo waxa ka socdaba. Sidoo kale waxaan la wadaagnay madaxweynaha baahida loo qabo xal u helista khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Saad la socotaan, dalkii waa kala irdhoobay, waxaa lagu kala maqan yahay dastuurkaas 2012-ka uu madaxweynaha wax ka beddelka ku sameeyey iyo talada uu rabo inuu maroqsado. Madaxweynaha waxaan u sheegnay inuu dadkaas isugu yeero saaxiibada ah ee Jubbaland iyo Puntland, la fadhiisto, go'aan cadna lala gaaro. Laakiin madaxweynaha hadal cad ayuu nagu yiri: Intaan kursiga fadhiyo madaxweynaha soo socda keliya ayaa la heshiin doona. Aniga intaan joogo Jubbalandna lama heshiinayo, Puntlandna lama heshiinayo madaxdooda. Marka taas Soomaalida waxaan u sheegayaa madaxweynaha inuusan dhoweyn. Sidaad la socotaan, arrimaha Somaliland ay ayadana jirto. Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxa ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynahana waa u sheegnay. Sidoo kale waxaad la socotaan mucaawinada yar ee Somaliland loo soo marsiiyo dowladda dhexe in badanaa is-hortaag lagu sameeyo. Intaas waxaa usii dheer dacaayado raqiis ah oo madaxda dowladda ay mar kasta idaacadaha ka faafiyaan oy ku eedeeyaan Somaliland. Marka Somaliland waxaan halkan u sheegayaa inaan uga tacsiyadaynayo aragti la'aanta iyo faham la'aanta dowladda ee arrimaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waana idin garab taagannahay. Sidaa awgeed waxaa welwel badan aniga ka qabaa midnimada in ay god maanta ku dhacayso, annagoo ismoodna in aan cidna u baahnayn, madaxweynahana u horseedo dalka kala tag iyo jahwareer. Dabcan markay doorasho timaaddo waa wax wanaagsan in dalkan uu helo doorasho asxaab ah oo dadweynuhu codeeyo, balse xaqiiqda jirta maanta oo ay ugu weyn tahay waxay tahay wakhtiga haray oo aad iyo aad u yar, xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee jirta. Marnaba suuragal ma ahan waxa ay marna suuragal ma ahan waxa ay dowladda sheeganayso ama ay ka shaqaynayso. Taas ayaana ka dhigaysa hadalka dowladda kelimad xaq ah, balse laga leeyahay muraad aan sax ahayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, horena ugu sheegay, haddana ugu celinayaa, haddana waxaan u sheegayaa, waxa aan rabno waa doorasho toos ah, xor iyo xalaal ah, heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacdo. Waxaan ognahay dowladda doorasho toos ah oo xor iyo xalaala ma raadinaysee, dowladda ajendaha ugu weyn ay leedahay waa muddo kororsi iyo extension. Taasna diyaar uma nihin, madaxweynahana waa uga digaynaa mar kale iyo mar labaadba. Sidaa darteed haddaba waxaan halkan ka jeedinayaa baaqyadan. Kow, madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa in uusan halis gelin dowladnimada tabarta yar ee aan haysanno, u soo noqdo xaqiiqda, talada dhexda dhigo, oggolaado in wakhtiga yar ee haray ay si mas'uuliyad ku jirto u hoggaamiyo ummadda si looga gudbo marxaladdan xasaasiga ah. Namber 2, waxaan sidoo kale ku baaqayaa in la ilaaliyo hantida ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dalka iyo dibaddaba ay ka taallo, isla markaana la caddeeyo halkii ay ku baxday dhaqaalaha badan ee laga iibiyo hantidii ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, waxaan ku boorinayaa madaxweynaha in uu joojiyo dhammaan waxyaabaha kala geynaya ummadda oo ay ugu horreyso colaadda iyo khilaafaadka ay ka abuureen dowlad goboleedyada nabadda ah, kana shaqeeyaan in ummadda Soomaaliyeed la isku soo dhoweeyo oo aan laga shaqayn ummadda Soomaaliyeed kala tegeeda. Qodobka afaraad, waxaan ku celinayaa mar kale inuu madaxweynaha u hoggaansanaado sunnadii ahayd afartii sanaba ay dalka doorasho ka dhacdo, una diyaar garoobo in doorashada afartii sanaba mar ahayd oo aysan marna suurtagal ahayn in aan inuu siduu rabo uu shaatigu u tasho. Qodobka shanaad, waxaan ugu yeerayaa dowladda in aan laga mashquulin dagaalka khawaarijta si dalka looga badbaadiyo in uu galo gacanta cadowga. Waa in ay dowladdu ku jihaysaa ummadda sidii la isaga difaaci lahaa, dalkana looga gudbin lahaa khawaarijta. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan, qodobka lixaad, dhammaan dhinacyada siyaasadda in ay muujiyaan dulqaad, isu tanaasul, damqasho si aan dalka uga gudbinno culayska haysta. Waana in aan dhammaanteen ka shaqaynaa sidii la isugu keeni lahaa dhammaan inta maqan iyo inta joogtaba. Qodobka toddobaad, waxgaradka Soomaaliyeed sida culimmada, odayaasha, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada waxaan ugu baaqayaa in ay qaataan doorkoodii badbaadada dalka, kana shaqeeyaan sidii loo ilaalin lahaa dowladnimada, midnimada iyo wadajirka ummadda.
Gacantana looga qaban lahaa ciddii cid kasta oo
Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markaan waxaan fiirinaynaa magaalada Nairobi. Waxaa lagu qabtay shir lagu taageerayo maamulka cusub ee Jubbaland ee Garbaharey lagu dhisayo. Haddaba waryaha iyaga Tolman ayaa warbixintan sii dhammaystiray. Haddaba qaar ka mid a odayaashii ka qayb galay maxay ka yidhaahdeen Jubbalanta cusub ee Garbaharey lagu dhisayo? Bal ila daawo muuqaaladooda. Waa hagaag, guud ahaana wararkeena caawo waa naga tarabadgel.
Erow, hal qodob baan ku dhahayaa oo ah malabka xanjadiisa ruugitaanka haddii laga badiyo way kharaarataa, wayna baqdaa. Xukunkaadii wuu kharaaraaday, wuu baqay, wakhtigiisina wuu dhammaaday. Sidaa awgeed wax dambood isku sii dhariijisaa, wax dambood isku sii dhejisaa ma jirto. Taasna waxaan leeyahay madaxweynihii hore ee Jubbaland. Midda afaraad, dowladda Soomaaliya maamul dhiska Jubbaland iyo howlaha ay Garbaharey ka waddo waan soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa. Maamulkaana waxaan rajaynaynaa mid reer Jubbaland ay wada leeyihiin oo ay wada dhisteen oo cadaalad ah oo ay kaga raystaan 15-kii sane ee Axmed Madoobe uu kursiga ka xadahayay reer Jubbaland ay kaga raystaan oo maamul wanaaga ayaan rabnaa inay noqoto. Sidaa darteed dowladda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, iyo Doctor Prime Ministerka Xamse Sheekh Xamse Cabdibarre ay hogaaminayaan brogaraamka haddaa reer Jubbalandna waan ku taageersannahay, sidaa ayadaabaana ku soo dhowaynaynaa. Laakiin waa inuu noqdaa brograam ka wanaagsan, ka cadaaladsan oo ka fiican oo kaga raysanno kii Axmed Madoobe.
Dhanka kale, odayaashii waxgalka ayaa iyaguna saxaafadda la hadlay.
Jubbaland Ilaah baa wax badbaadiya, badbaado ayay u baahantaa. Meel halis ah ayay mari haysaa. Halkaana waxaa gaarsiiyey madaxweynihii hore Axmed baa halkaa ee Jubbaland ay maanta marayso shacabkeeda ee dayaca iyo sixir bararka iyo dhibaatooyinka ee maanta ay ku sugan yihiin. Waxaa weye ninka halkaa dhigay.
Waxa meesha jirana waan arkaynaa. Marka waxaa la yidhahaa saca geesa weyn loodana geedka kama hergesho, asagana ma hergelo. Axmed xaaladiis waan ogsoonaye.